Fadhigii saakee golaha wakiilada Somaliland ayaa baaqday kadib markii kasoo xaadiri waayeen xildhibaanada kasoo jeeda xisbil xaakimka Kulmiye. Fadhigana ayaa loo ballansanaa in lagu ansixiyo guddida komishinka doorashooyinka qaranka oo xildhibaanada la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn ayaa waxaa ka biyo diiday inay golaha soo galaan xildhibaanada taabacsan xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ku andacoonaya inuu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland jebiyey qodob dastuuri ah ilaa inta qodobkaasi la saxay inuu golahu sidaas ahaanayo. Gudoomiyaha golaha wakiilada oo fadhigaasi furay ayaa waxa uu xildhibaanada fadhiyey ku wargeliyey inuu fadhigu xidhan yahay kadib markii uu buuxsami waayey kooramku.
U codeeyo komishinka cusub ee doorashooyinka qaranka si ay u hirgasho doorashada doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyaashu iyo shaqooyinka kale ee qaranku hirmadayba. Waxaan ka xumahay in mudanayaal badani ay maanta iyagoo inay xilkooda gutaan loo iclaamiyey aanay iman kooramkii lagu ansixin lahaa guddigaa cusub ee qaranka oo caalamkuna inaga sugayey, shacbiguna inaga sugayey. Waxaan ka xumaynaa maanta aanay golaha ka suurtogelin. Sidaa daraaddeed, maadaama kooramka buuxsami waayey, fadhiga waan xidhayaa, kalfadhigii qeyr caadiga ahaa. Waxaana uu golahu ku u geli doonaa fasaxiisii caadiga ahaa, waxaana soo noqon doonaa golahu 8-da bisha toddobaad haddii Ilahay ka dhigo, 8-da bisha 11aad haddii Ilahay ka dhigo. Fadhiguna inoo xidhan yahay.
Si kastaba ha haatee, khilaafka ka dhex curtay golaha wakiilada ayaa sida ay sheegeen xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira xisbiga Kulmiye waxa uu salka ku hayaa xeerka diiwaangelinta ay sheegeen guddoomiye Ciro inuu ka bedelay qodobo ka mid ah. Maxamed Adan Ismaaciil, shabakada wararkii Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.